Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Muqdisho soo dhoweeyey marka la magacaabay madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aan filaayo in Soomaali badan meel walbay dunida ka joogaan ay aad ugu farxeen. Mar haddii madaxweynihii lagu farxayna, waxaan jeclahay qofka isaga oo soo magacaabi doona oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu noqon doono isagana mid weliba isaga kasii wanaagsan. Aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ra-isul wasaaraha cusub Khayre, isagana waxaan leenahay sida Farmaajo loo ammaanay ayaa lagaa rabaa adigana inaad bulshada u kasbato. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda badanna, aad baan usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala in hawshiisii ay u fududaan doonto. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaan filayaa in badan inuu ka soo fiirsada ninkan, uu yahayna nin aqoon-yahaana, nin markaasi si weyn looga yaqaana Muqdisho. Waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaa filaynaa dhibaatooyinka ay soo mareen dhallinyarada Soomaaliyeed inaad in badan in badan oo aad ilowsiin doonto insha Allah, sida ay ugu farxeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona adna insha Allah ay ku jeclaan doonaan. Weliba waxaan sii jecelnahay inaad ka sii fiicnaataba insha Allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Farmaajo uu magacaabay, dadka qaar waxay ku eedeynayaan in macnaha ra-iisul wasaaraha uu yahay mid siyaasadda Soomaaliya aan in badan la socon oo dalka dibaddiisa isagu uu ka yimid. Marka adiga maxaad kaga duwan tahay aragtidaas?
Waa mahadsan tahay. Ma lagu xisaabtamaayo ra-iisul wasaaraha qurba joog waaye ama qurbaho ka yimid. Meeshaan waxaa laga fiirinayaa ninka kartidiisa, aqoontiisa iyo qaabka uu bulshada Soomaaliyeed uu wax ugu qaban karo. Waa aragnay dad badan oo dalkii jooga in la magacaabay hadda ka hor, iyagoo markaasi la leeyahay waa waaye arag, wax badan buu ka bedeli karaa dalka, iyagoo la leeyahay mar rabo inaan magacaabo siyaasiyiintaasi. Laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub, waana soo dhaweynaynaa dadka, maxaa yeelay waad maqashaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka dhan kuma wada raacayaan, dhaliilo waad la kulmaysaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxaan leeyahay dhaliilahaas aad la kulantay inta ku dhaliilaysa waxaa ka badan inta ku ammaanaysa. Wasaaraha cusubna waxaan rajaynayaa inaad in badan ka soo fiirsatay. Adigaa wanaagsan, qofkii aad soo magacaawdana haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed waa uu noo wanaagsan yahay annaga.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Ra-iisul wasaarahan waa horta, Cabdirashiido, sidaa arkaysid waa si kediis ayaa lagu magacaabay. Dadku intooda badan meesan ra-iisul wasaarahan cusub meesan wada aqaanin. Marka aniga waxaan dhahay ra-iisul wasaarahan waxqabad ayuu leeyahay, insha Allah wax badan ayuu ka bedeli doonaa isbedelka dalka. Marka insha Allah waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha wax badan ayuu qaban doonaa oo wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Ninkaana waa nin ganacsade caan ah oo dadku ay wada yaqaanaan, hay-ado badan u soo shaqeeyey. Marka wax badan, gaar ahaan gurmadka, arrimaha gurmadka ayuu wax badan ka qaban doonaa isleeyahay. Xukuumad fiican oo dalka u adeegta siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay ayuu soo dhisi doonaa. Maya, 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 ani arrintaas isma dhahayay, sababtoo ah si degdeg ah ninkii oo 40 cisho, 45 cisho la qaadan lahaa, waqtigii la iska dhumin lahaa, ninkan waqtiga ayuu ku xisaabtamayaa. Ra-iisul wasaare tayo leh ayuu keenay. Insha Allah waxaan ka sugaynaa isagana inuu wax badan uu ka qaban doono dalka, wax badan oo dadku u adeegi doono. Ra-iisul wasaarahan wax badan ayuu dadku u adeegi doonaa. Dadkuna inta badan waa iska siyaasadoo waxay rabaan ayay iska dhahayaan, waxay rabaan ayay iska sheegayaan. Marka dadku waxooda wax lagama soo qaadayo. Dadka intoodaba mucaarad baa ku jira mafahant. Marka dadka mucaaradka waxba lagama soo qaadayo, laakiin waxa uu sheegayaa haddii ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhab ah inay dalka u adeegaan, islamarkaana ay wax u qabtaan ayaan ugu baaqi lahaa.